Iska ilaali, iska ilaali halista soo cusboonaatay. Tuugadii halista badnayd ee dadka soo qaraaci jirtay ee ku dhihi jirtay lacag baa igu kaa soo khaldantay, wixii way iska daayeen. Waxay keeneen khiyaano labaad. Hore ayaan muuqaal uga sameeyey in layska ilaaliyo tuugada noocaas oo kale ah. Haddaba khiyaano labaad ayay keeneen. Waxay noqdeen kooxo ama guruubyo. Dadka ayay u dhacayaan si khiyaano ah oo sidii hore ka duwan. Haddaba tuugadii dadka soo qaraaci jirtay ee ku dhihi jirtay lacag baa iga kaa soo khaldantay, waxay keeneen qorshe labaad. Qorshihii hore markii lagu fahmay ee uu halaabay oo xataa xayeysiino waaweyn laga sameeyey, waxay keeneen qorshe labaad. Waa lagu soo qaraacayaa, waxaa lagugu dhahayaa macmiil, waxaa la iskaga kaa dhigayaa shirkad. Waxaa lagugu dhahayaa macmiil, hay'addu lacagtay kuu soo dirtay ma kuugu soo dhacday? Qofkuna wuu yaabaya, wuxuu ku dhahayaa maya, lacag igumay soo dhicin. Waxaa lagugu dhahayaa macmiil, iska diiwaangeli hay'adda, lacag baad ku helaysaaye. Khiyaano noocaas ah ayay qofka kusoo xarogelinayaan. Kadibna waxay ku dhahayaan qofka waxaad qaraacdaa *880*, kadibna lambarkiisa ayuu ku dhahayaa geli. Kadibna haddana wuxuu ku dhahayaa xidig geli. Haddana wuxuu ku dhahayaa waxaad gelisaa 1234. Wuxuu ku dhahayaa afar gees geli. Markaad okay siiso, wuxuu kugu dhahayaa ma kuu soo baxeen lambaray soo siyaala? Markaad ku tiraahdo haa, wuxuu kugu dhahayaa okay sii. Markaad okay siiso kadib, wuxuu kugu dhahayaa waxaad gelisaa lambar sireedka saadaada. Markaad gelisana sidaasa hantidaadii lagu dhacayaa. Khiyaanada cusub ayay keeneen. Lambarada dadka soo qaraacaya furahooda wuxuu ka bilowdaa 068. Marba marka ku xigta khiyaanaday keenaan markay fashilanto, khiyaano cusub ayay keenaan. Haddaba iska ilaali tuugada halista badan. Wiilaan saaxiibanahay waana caawa isla caweynaynay ayay soo qaraaceen. Isla sidaa ayay ku yidhaahdeen. Waynu ogeyn tuugadan halista badan khiyaanooyinkay sameeyeen inay dad badan ku dhaceen. Mar walba shirkaduhu waxay u sheegaan macmiishooda inay iska ilaaliyaan tuugadan halista badan oo ay ilaashadaan lambar sireedka saadooda. Haddaba walaal, muuqaalkan waxaad gaadhsiisaa dhammaan walaalahaaga muslimiinta meel walba ay joogaan, si ay iyaguna uga digtoonaadaan tuugada halista badan. Adigana ajar ayay kuu tahay. Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga.